Diyaarado hubsida ayaa mar kale waxa ay ka degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Hubkan ayaana waxaa la shaaciyey in loo wado dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana sidoo kale wadanka keenay dowladda Turkiga. Turkiga ayaana sidoo kaleeto waxa uu sii kordhiyey taageerada uu siinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ilaa dhowr diyaaradood oo kuma xamuulka ah, sidoo kalena sida hub culus, ayaana waxaa la shaaciyey in saacadii lasoo dhaafay ay ka degayeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Inkastoo aanan la ogeyn nooca hubka ee markaasi diyaaradahan ay sidaan, laakiin isla toddobaadkan diyaarado markaasi sida hubka markaasi nooca cirka ayaana waxaa la shaaciyey in ay ka degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Sawiro iyo sidoo kaleeta muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaana waxaa laga arkayey diyaaradahan oo markaasi si toosa ugu degaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Turkiga ayaa waxa uu saaxiib dhow uu leeyahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu sidoo kaleeto uu kordhiyey siina xoojiyey taageerada military ee uu siinayo dowladda dhexe ee Soomaaliya, xilli markaasi dhowaan la filayo in shidaalka laga qodo gudaha wadanka. Sidoo kalena Turkiga waxa uu shaaciyay inuu sii xoojin doono howlgallada guud iyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale Turkiga ayaa saldhig markaasi dayax gacmeed waxa uu ka hirgelin doonaa gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo isagana noqonaya kii ugu horreeyey oo markaasi laga diro Soomaaliya, waxaana sidoo kaleeto ciidamada iyo hubka markaasi la geynayo Soomaaliya ay yihiin kuwa markaasi sii xoojinaya saldhigan amnigiisa, iyadoona sidoo kaleeto ciidamada Turkiga ay dhinaca kale ka qayb qaadan doonaan howlgallada guud ee dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinta iyo waxyaabaha kale ee kasoo kordha diyaaradahan hubka sida ee ka degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.